Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. Waa waray iisuga inkoja kidogo, inkoja kidogo. Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamay. Caaisha waa ku salaamay, Ayaan waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caasha Xayda waa ku salaamay, soo dhawaaw. Ayaan Cabdulaahi waa ku salaamay. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin jeclahay. Dadka YouTube-kayga iga daawada waa idin salaamaya. Walaashin Hana waa hergabsanaya miyaa? Ma aqaana walaalayaalo, hawada isbedelaysa miyaa? Ayaanay waa ku salaamay. Hana qurux waa ku sugayne. Ma ihino, ma isugayseen? Ilaahay igama keen qaada. One minute kuma jira, 70 something buu sii marayaa. Waa idin salaamayaa. Bismillaah, asalaamu calaykum walaalay. One second, raali noqo, haddaa wacayaa. Howl baan ku jiray, waan soo daahay, hurdada waa ku daahay. Maanta Axad waa ofa ahay, livena waan ku jiraa. Haddaa wacayaa Asma yar, waa la ballamayaa caawa wacayaa, sug. Haye, asalaamu calaykum. Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxay raali noqdo. Ha, asalaamu calaykum walaalo. Facebook live baan ku jiraa, markaa kasoo bax makusoo wacaa walaalo? Aamina layma dhaha, telefoon khalad ba walaal idhagayso, telefoon khalad baa lagu soo siiyey. Aamina telefoon kale miskalaha, telefoonkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale walaalo. Telefoonkan anigu malihi, Soomaali baa iskale. Telefoon khalad baa lagu soo siiyey. Haa, Soomaali weyn dhan baa iskale. Waad ila leedahay dee. Aamina layma dhaha walaalo. Telefoonka dadka ii dhiibtay Soomaali weyn baa ii dhiibtay. Gabadha loo dhiibtay magaceeda Hanaa la dhahaa. Haye, jazaaka Allah khayr. Magacaaga ii sheeg, nambarkaaga waa xariisanayaa. Waa jecla reer waqooyiga. Mahadsani, jazaaka Allah khayr. Waa kusoo wacaya liveka markaa kasoo baxo. Hadda Facebook live baan ku jiraa. Haye, jazaaka Allah khayr walaal, maca salaamu calaykum. Reer waqooyi waa jecla, reer waqooyi buu ahaa. Waryahe war Aamina ina adeeray dee walaal. Aamina malaha kula telefoonka. Reer waqooyiga waa dad fani ah. Maanta madax maa idin fur amaan Ismaaciile. Waa idin salaama dadka YouTube-kayga ku xiran, aad baan idin salaamaya. Commentkiina waa akhriya. Caasho, I love you too. Waa mahadsantihiin. 3 daqiiqa, 4 daqiiqa ku jiraa, 150 qofaa i daawanaysa almost. Laandheera iga dheh ii wada sheekada. Waa soo qufaya, waa soo qufaya, waa soo qufaya. Laba gabdhood baan wareysanaynaa. Anigu waa idiin sheegay, Rape Somalia Agent baa lahaa, meelaha caruurtana lagu kufsado, dumarkana lagu bahdilo. Ragga Soomaaliyeed ma dhihi kara, rag kuma sheegi kare, waa xera. Markaas waxay kale haa dowlad ma dowladda meesha ka jirta waa dal dhan u baahan inay mulka maco. Waa ku salaam walaashay macaan, jazaaka Allah khayr. Waxaa ii samaysay abaalkaaga ma gudi karo. Gabadhaas mulka maco lahay, please lagugu duceeyo, kulligeena isku duceyna. Karoona maa kugu dhaca? Ilaahay ha ku caafiyo xabiibtii, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Marka maxaa la dhahaa, iisheeg udgoonayso dhawo igana sikada iisoo dhawaanina. Cadaray waa ku salaamay xabiibi, soo dhawaa. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankaana ku salaamay. Waxaa jira dad badan oo i daawada oon qoraal soo qorin baa jiro. Maxamed Shariif, waa mahadsan tahay. Caaisha soo dhawo. Xaydarkayga waa ku salaamay.
Walaalkayga aan ku faana Xaydar Shiina soo galay, waa boqortooyo. Xay kaa yaqaanaan eebowga Yuusuf, waa ku salaam walaal macaan. Xay kaa yaqaanaan dadkaanayto? Waa lay soo daystay. Xaydar walaashiisa ay barasho wanaagsan iyo Daahir Calasow, labadaasna lagaga dacwoodo. Qofkii halayaa ugu dacwoonaa baraha bulshada soo fariisa. Falisa, I love you too, xabiibtii. Baraha bulshada soo fariiso. Qofka fariinta isoo diray waa ku salaamay, saaxiibow. Maxaa lagu dhahaa? Naadiya waa ku salaamay. Zuhuur aan kusii habaryaro. Baraha bulshada soo fariista. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, maxaa la dhahaa? Dacwo haddaa iga qabtid warqadaha. Maxamed Amin waa ku salaam walaalkii macan. Dacwadaada soo qor. Wax ma lagu qaban waayay Soomaali weyn? Ninkaa Xaydar Shiine Daahir Calasow u taga. Markaas kadib de waxay idin soo dhahaan haas ku imaadna. Haddaa khaldanahay waa la ceshan karaa, bilow aadan baa ahay. Waa idin salaamayaa. 114-tii qoraankaana ku salaamaya, waana hargabsanahay. Markaas kusoo duceyna. Dee dhegeysi wacan. Wax kaloo idin sheega ma aqaana. Am shocked. Ismaaciilaa soo gala. Ismaaciil walaalkay wacan, soo dhawo. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. The queen of the world Ibrahim, thank you walaalkay macaan. Aan kusii dadka YouTube-kayga ku xiran, aad iyo aad iyo aada idin salaamaya. Commentkiina waa akhriyaa. Xalay, thank you, mahadsanta Ismaaciil. Xalay gabar ba waxay iisoo qortay, "Hana ma seexan karo," mana seexanin. Gabadhaasayto hadday i daawanaysa, YouTube-kayga kusoo qortay, "Walaalay macaanay, ilmo layska qaada, ilmaha in layga qaataan ka baqana," ay taagan tahay. One thing baa idiin sheegaa, naagihiina Soomaaliyeed oo wareersan. Ubaxay waa ku salaamacaanto. Caruur layska qaadanaya, Allah, thank you Qatra. Caruur layska qaadanaya ma jirto oo layska. Fartuuna waa ku salaama. Caaisha Sicid Sicid waa ku salaama. Caaisha, soo dhawaa. Hana ani iyo adi xajka aadaynaa. Okay, Amaal Ismaaciil diyaara ahay, let's go. You know, Soomaalida aad bay u aqlaaq xun yihiin. Who hell are you to put the link my page? Warya, hamna akili hata kidogo. Wacdala waad soo hoyataa. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa yaab istabayaalay tirahda Caasha. Meeshaan caruur cid iska qaadanaysa ma jirta haddaa adigu khalad gelin. Naagihiina Soomaalida ah oo wada hoogsan oo caruurta silciyey oo social service hara ka baqanaya, waxaa idiin sheegayaa, haddaa adiga wax isku og tahay, hadduu gurigaaga hoogay ba ka jiro, haddaa caruurtaada dayacday, haddaa markay yareeyeen abuse ku bilowday, ilaa hadda abuse aa ku haysa, aleeda waa ku habaarayaa. Haa, waalidkii baan ahay, waan ku habaarayaa. Ha, warkaygaa jira. Haddaad qof u hadashid, waan ku habaarayaa. Farxiya waa ku salaamay xabiibti, thank you. Hana, wallaahi gabadhaas caawinaad bay u baahan tahay, waan arkay Caasho. De I think waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Marka haddaadan adiga clean aa tahay oo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga, ilmaha horta waxa ayaan daraa. Anigu ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay oo maalin walbana aan isweydiiyaa, war waxaa dhashaa lagugu lagaa celinayaa, waxaa adiga jirkaaga kasoo goysay. Dee caafimaad ma qabo qofka, anigu taasaan aaminsanahay. Qof caafimaad qaba caruurtiisa lagama celcelinaayo. Soomaali horta isku sheegna. Marka hooyo xanuunsan ma jirto, hooyo xun ma jirto. Horta ha iga harta, ma soo arkino, indhiina ma ku arko, ma idin tusiino caddaynta indhiina isku kumid. Hooyooyin wada waala soo idin soo bandhigato everyday. Yasmiin waa ku salaama xabiibti. Hooyooyin waalan oo maryaha tuurso idin soo bandhiga. Hooyooyin gabdhatiin ee jarra haysta oo qurba joog oo silciiso idinma aragtaan. Arkaysi warkii koobanoo koomba ku jira. Naagtii wanaagsan ee ilmaheeda haysanaysa. Raaxa waa ku salaamay. Elskinin, soo dhawaaw. Naagtii marqaamaysa inay caruurta laga qaata soo noqda. Fartuun waa ku salaamay xabiibti. Naagtii caruurteeda haysan weysa, anaa hadda idiin sheegay, easy. Naagtii ninkeeda haysan weysa, naag kale soo uma haynaysa. Haa dhaha. 56 jirkayga ma aragta daa haysan way halay hayaa taaganahay. Soomaali maxamade, ilmahayga daa haysan weyna halay hay, waaba say tahayba. Naag gaabana ahay, barkina kuma fariisan, ha ila yaabina, iisugu si fiican. Marka naagtii caruurteeda haysa weyse ha loo haayo social service. I love you, social service. Habeenaan leeyahay, maalinaan leeyahay, thank you for what you doing for us, social service. Adduunka meelba ay wada joogaan, hadday joogaan Maraykanka, hadday joogaan Yurub, hadday joogaan Australia, hadday joogaan Asia.
Ya adduunka qowmiyad kale nala joogta. Princess, waa ku salaamay. Adduunka qowmiyad kale nala joogta, Latin Americana nala joogta, Bosniana wadankan Sweden markaan soo galayn Bosniana nooga nala soo galay. Waxaa jooga Gambian, waxaa jooga Eritrea. Why Soomaali target looga dhigtaa? Because aniga disgusting, to be honest with you. Soomaali horta iskuma sheegataan. Isma caawisaan, isma gargaartaan, isma caawisaan oo isma gargaartaan. Haddaa maanta oo social serviceka isoo waco oo aan soo waca, ii sheeg, in Fartuun ama Ebyan aan soo waco, aan laygu dhaha, ama Ihlaam ama Ilhaam aan soo waco, qofka ugu horeeya, haya Caasha, Caashaa la waca, haya Caasha, naa naagti ay soo wacday, caruurtay la qalaalamaysaa markaysii alla maxaa la hogo loo aba'ay. Najaxay, waa ku salaamay. Nuura, soo dhow. Alla maxaa la hogoo la ba'ay. Walaalayaalo, anigu waa idiin sheega, Soomaaliya ahay. Waad mahadsan tahay Shiina, thank you. Anigu Soomaali baan ahay, calankayga waa Soomaali, af Soomaali baan ku hadlaa. Hodanay ah, wacalaykum assalaam. Laakiin saa u nooshihiin uma noolaan kara, been ma idin sheegay. Systemkiina a wax ku xalisin waxba kuma xalin kara. Qalbi Qalbidaya, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawow. Fortuna, I love you too. Marka saa wax u xalisin wax uma xalin karo, saa u nooshihiin uma noolaan kara. Yeah, Realize, waa ku salaamay. Marka anigu saa wax u xaliya, iska dhagaysto, qaata, igu qaata. Taada kale, waxa kalaa idiin sheegaa waxaa waaye, anigu Soomaaliga ma qori karo. Horta idiin sheegayaa, Soomaaligayga waad fahmaysa. Dadka Facebookayga ku jira, they know me very well. Dadka iyaqa, dadka gadaal ka imaaday, hadda iskiin baraya. Ani Soomaaliga buugi qalin uma soo galo, mana akrin karo. Ma waa akrin karaa, I'm trying inaan akhriyo oo isku dayaa, laakiin ma qori karo. Dadku waxay igu dhahaa, marka Soomaaliga haddaa rabtid inaad qoritaankiisa barisid, inaad akhrisid waaye. Maba akrin karee, xaa qoraalka bartaa? Waryaa Ilaahay yaqaano, Soomaali waxma fahantaan miya? Anigu af Soomaaliga ma qori karo. Okay, waxaa la igu dhahaa luuqad walba waxaa lagu bartaa akhriskeeda, qoraalka waa kuu fududaana. Akhriska uma akrin karo. Marka akhriska uma akrin karo, in yaraa akrin karaa. Boqolkiiba adigu been ma idiin sheegayo, 70 hadda waa keenay. Ma rabo inaa idiin faanana, waa dhamaashtiray. 60% baa maraya, adigu 165 iskale ilaa 60 ba iskale, 70 ay gaarsiinaa. Af Soomaaliga a idiin soo qoro waa fahmaysiin. Wiilaa wuxuu iisoo qoray lama kana xanaaqaan, inboxku iisoo galo: "Walaale, pagekaaga dad badan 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 baa ku xiran, dad madaxaa ku xiran." War madax meesha ma jirto, tuugaa ku xiran dhahaan dhe. Horta ko maafiya ku xiran, dad diinta Islaamka in loo geeyo oo diinta Islaamka la bara raba oo micnaheeda iyo qiimaheeda la bara aa u baaha aa ku daawado idhahaan dhahay. Mafahamte? Soomaaliga aniga ma qori karo, waa idiin sheegay. Wakti aan ku bartana wakti uma haayo. In waxaa waaye igu qaata garam garamka idiin soo qoro. Laba xaba Soomaaliya soo qora, laba Ingiriisa kusoo daraa. Hadda waxaan bilaaba Soomaali saxiix inaan soo qoro, khalad iyo saxba I don't care baba taagana, waa baranaa marka dambe. If you understand, you understand. If you don't understand, inboxka soo galo, micnaha codaan kugu soo duuba, ku fahansiina. You understand me? Saa khalad u qoray, khalad u qoray, khalad u qoray, khalad u qoray, wax iskugu walaaqayo, isku qasmaayo, isku qasmaayo, isku qasmaayo, marka dambe ma fahanteen? Soomaaliga waa ku hadli karaa, pira uga hadlaa, been ma idiin sheeg, laakiin qoraalkiisa ma aqaan, akhriskiisana ma aqaano. 56 jirkii waa ku baraay, 56 jirkii bari maaye. Soomaaliga intaasaa ugu taga. Okay, barnaamijkii baa galaya. Waa i fahanteen dadkiina Facebookayga ku xiran. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, aniga Soomaaliga ma akhri karo, mana qori karo, so hanoo ahaato saas, igu qaata. Gabadhii aan wacaa, Isre, waa ku salaamay. Alla, Isiraa soo gashay. Isre markaa ku arka, wallahi bilaa bay gabar walaashay waxaa la dhahaa runta ka hadal waa qaali. Hey, ii suga ilma adeeryaalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sug, waxaan cunaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, ii suga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina.
Your face is shining, maasha Allah. Mahadsanid xabiibi, thank you sweetheart. Secretka ku sheegaya, secretka ma kuu sheega? Wuxuu la sheegaraynaa mataqaana waa salaada iyo diinta Islaamka iyo daacad. TikTok no, TikTok noo imaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. May waa rabtiin TikTok waa la safiiri. TikTok yaa idin imaa? TikTok maxaa idin sheegaa anigu? TikTok waa la isruuxayaa, naagii niman niikina allaba. Wax kalaa idin sheegaya, islaamaha Soomaali TikToka ka wada niikisin, waa laydin keenaa cajalad, waa lay keenaa cajaladihiina Soomaali maxameday. Okay, TikTok yaa ka wada niikinaysiin, gabdhihiina dhaqan celisaa ku celinaysiin. Ma fahanteen? Saa socon mayso TikToka. Dee TikToka qofka niikiyaa la rabaa. Dee anigu ma niikin aqaano. Walaalayaal, igu qaato, baahi baa i qabata, anigu baahi ma adkaysan karo. Caasha, waa ku salaamay xabiibti, thank you. Marka warku waa dhammaaday. Gabadhi baa wacaa, marka gabadhi baa wacaa. TikTok islaamo ka niiki amaana niikin aqaan. Anigu 45 jira ahay. Acuudu billahi min shaytaan. Wallahi billah, waa wallahi idinka bebeela umalaynaysiin. Wallahi waxaa la ahay hanuunka waa cajiib. The more aa Ilaahay u dhawaatay, the more wax walba ku ifaayo. Waaba hadda waxay ila tahay hees inaad ka soo geliyo oo madaxa anoo ka ciyaarayo, waa laga yaabaa clip yar oo qof ku ammaanaya iga sikada, laakiin hanuunka Ilaahay haa, been ma aha, hanuunka Ilaahay ahay. Haya, barnaamijkii gala. Iisha gaabaa wacaha suga. Naagii Soomaala wada gaaban yihiin. Taada kale video baan soo geliyey Facebookkayga, naaga le abaa iishooy, abaa iishooy, abaa. Naagaha ma ducaysanayeen? Ilaa hadda commentka ma kasoo qorteen? Ma aqaana, ma akrin. Abaa iishooy, abaa iisho. Islaamaha waxaas maa lagu digriyaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaas ma lagu digriyaa? Waxay digri ma ihinbe. Abaa iisha maa la dhahaa? Abaa iisha, ana abaa iisha, abaa iisha ma taqaan? Lama qosli karaayo. Ashhadu an laa ilaaha. Abaa iishaani waxaa lagu bixi mataqaanaa? Iisha gaabo waa maqli jir. Islaan reer Xamara aqaan oo Sweden la degnaa jirta ayaa waxay dhihi jirtay iisha gaabo. Naagaha gaaban bay ula bixi jirta. Haye, iyo wad sheekada. Suga, suga, suga. Marka barnaamijkii baan galayaa. Cabdi, Cabdi waa ku salaamay. Cabdiraxmaan walaalkay macan waa ku salaamay. Hoogee baa dhegaysta. Sheeke ayga samaysteen miya? Marka xijaabadan waa la xiran yahay. Assalaamu calaykum, Deeqa Yaray.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan seeta waa ku salaamay.
Habaryaro, waa ku salaama. Habar macaan, see tahay?
Waa kaa qaaday haw macaan, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta kulli waan wada salaamayaan.
Habaryaray, wax yar codkaaga telefoonka usoo dhaway. Waxaad ii sheegtaa da'daada, meeqaasanaa jirtaa? Anigu markaan ku qiyaasay 21 jir, 22 jir aa u eg tahay, laakiin.
23 sano.
23 sanaa jirtaa, habar yar?
Ha.
Okay, waxaad ku jirtay Somali Rape Agents. Anigu wax kala dhaa meesha dadka lagu kufsado oo naagahana lagu silciyo.
Oo lagu xiro oo dhaqan celinta ay dhahaan, dhaqan celina maahane.
Anigu dhaqan cilo ma aqaana, waa meesha laisku kufsado, waa kufsigii, kufsigii oo guri ah, kufsigii oo la guriyeeyey. Haye, meeqaa ku jirtay? Sanadkee lagu geeyey?
Adigu labada sanadkii hore ee hadda dhammaaday.
Okay, maxaa laguu geeyey marka? Adi maxaa samaysay?
Waxaa la ii geeyey aniga hooyadii baa ii geysay.
Haye, maxaa samaysay marka hooyada markay ku geynaysa?
Gabar walaashay baan isku buuqnay, anaa marka la i kari waayey.
Marka waxaa la kibirkiyaa ka batay, maxaa la dhahay, anoon filim baa laiga dul keenay gaari ordaay oo maxaa la dhahay, iyo niman ordaayo oo xoog igu qaqabtay.
Waa iga wallaahi oo bilaahi oo saddexda isirmaho Soomaaliya inay degto habeenka xalay tagabaa idin leeyahay. Ilaahay waxaan ugu baryaa shacabka Muqdisho degan ee masaakiinta ah oo waxba aan dulminin oo ayaga la dulmiyo, Ilaahay ha ka badbaadiya masiibada ka dhacaysa Muqdisho iyo Soomaaliya afarteeda geesba. Haye.
Aamiin. Marka intaa laiga kaxeeyey ninkii, waan isqabsanay ninkii i kaxeeyey meesha. Waata gabadha Laki ay sheegaysa Xabashow, ay dhehaysa Xabashow. Iyo waxay ahaayeen naag, naag kaleeto iyo nin kaleeto, adi afar camal ay ahaayeen.
Ma gurigaagaa lagugu imaaday?
Gurigaa lagugu imaana, haa.
Oo dadka powerkaas may leeyihiin?
Gurigaa lagugu imaana. Welibana waxay sameeyaan dadka qaar, waxay sameeyaan oo lasoo wadaayo ciidankan iska caadiga ee lacag inta siiyaana lasoo qabtaa marmarka qaar qofka dagaalamaya. Qayb nimanaa jirta xataa, naago keliya maaha, qayb niman xataa way jirtaa.
Alla hoognay oo ba'nay, hadday ka dartay. Sug, sug, sug. Horta waxaad ku ekaataa qaybta dumarka igugu eka oo nimanka waa u gudbaynaa. Marka adiga gurigaagaa lagaa soo dhex saarayaa?
Gurigaa lagaa soo dhex saara, haa. Waa laisku kaaqa qabanaya, garbaduuraa lagugu tuuraya, maxaan lahaye, bajaajka ama gaariga. Aad meesha tagtana waa lagu baarayaa. Qol baa lagu gelinayaa, macal rajastiinka, macal kasuumada, meel walbo waa lagaa baarayaa. Bacdeen horta waalidka waxaa la leeyahay bil markay dhammaato, bisha markay dhammaato ilaa ay bil ay ka dhammaanayso uma imaan kartid. Halkaas bilaa waxaa lagu samaynayaa dilka adduunka, waa la qabanayaa, waa la dilayaa. Horta sariirta waxaad arkaysaa sariirta.
Maya, maya, horta waxaa iga sheekaysaa. Sug, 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 Deeqa, waxaan rabaa inaa ogaado meesha. Sorry. Isug. Waxaan rabaa inaa ogaado, waa hargabsana. Soomaali Maxamed, raali noqdo. Markii lagu geeyey oo meesha albaabka lagaa geliyey, maxaa lagugu sameeyey? Meesha la igaga bilaabo.
Waa lay baaray, moobeelkan wato waa layga qaaday. Qolaa lagu gelinayaa. Naagaa dabi iyo dacal kaa baaraysa, xataa siilkay kaa baaree naagta.
Ma fartay kaa gelinaysaa?
Haa, waa lagu, haa, inaad mobile meesha soo gashata camal waa lagu baaraa.
Laba laba ay qabatay. Haye.
Wax walba markii lagaa waayo, qol marka hoolahaa jiro oo laisugu keeno oo la dhaho waxbaa lagu bartaa.
Haye, Naciima, soo dhawaamay.
Bacdeen waagi adiga waxay ahayd waqti dambey ahayd. Waagi markuu baryey waxaa la isoo kiciyey 9 sac habeennimo. 9 sac, 9 sac markii saas lagu kiciyo, kac lagu dhaho, waxaa la rabaa inaad daba kacdo oo hore aad ka qaadato xijaabkii iyo Ani ma aanan aqoonin, waa la ikiciyey, sariirtaydii aan cabaar iska kor saarnaaday. Marka hurdo maba iga imaanaynba, hurdo habeenkii oo dhanba waan soo jeeday, laakiin sariirtaan kusii nasanayay. Bacdeen
Sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Sug, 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 sug.
Anoo qaban baan kusoo daba kacaya, iri dumar baan ahay.
Sug, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Qof Deeqa, Deeqa, wax yar sug, wax baan rabaa inaan fahma.
Baan iska siibay.
Ii sug iyaha, sug, sug, wax baan rabaa inaan fahma. Waa lagu baaray, futuda meelba farta lagaa geliyey, gudaha lagu geliyey, hoolka lagu geliyey. Hoolka marka lagu geliyey, maxaa lagugu sameeyey? Step by step baan rabaa inaan u fahmo.
Horta 150 ulood oo barasho ah horta leedahay inta lagu xiro, waa dhaqan u yaalaba.
Boqol iyo
150 ul.
Alla, qofka isoo wacaaya block baan saaraya wallahi. Soomaali Maxamed idaaya, maxaa i tiri? 150 iyo
Dhulka lagu dhigo oo gacmaha iyo lugaha laisku soo laabo, maaragt, sidii qof la xiro camal waxaa lagaa tumaa Calaacalaha lugaha iyo gacmaha saasaa lagu garaacayaa.
Meeqaa ulood? 150 maa tira mise 120? Abay Deeqoy, one second, sug. Qofkaanaan block ka saaraa, sug, sug. Qofkaan maba naxaayaba, sug. Qofaan block saaraa, sug. Bilow aadinka Ilaahay waa qof Maraykanka jooga iyo qof Soomaaliya jooga, anaa idin aqaana. Shit, dadkan diin ma yaqaanaan miya? Wax cuna iisu dadkaanaan block ku qabanayaa. Hadhow haddaan soo xasuusto waa ka qaadaan, soo xasuusta waayna meeshoodan kusii daynayaa. Soomaalida ma respect ma laha. Qofku waa ku dhigaysaa, waa busy, xitaa ma fahmayo. Warna daaya. Maxaa i tiri? Maxaa i tiri?
150 ul aa lagugu dhufanaa.
150 ulood, haye.
Haa, welibana waxaa lagu dhahaa beerta nabaddaa lagu geynaya, lagu leeyahay beerta nabadda. Beerta nabadda aduu meel fiicana u malaynaya marka, ila waa cusub tahay. Beerta nabadda marka waxay u tahay ayaga derbiyaal oo fadhi laga dhigay oo beero lagu waxeeyey. Meeshaasaa qofka la geynayaa, lugahay gacmaha laga xirayaa, xabad xabad inta loo dhigo waxaa lagu garaacaa marka tubada maaragta biyaha lagu waxeeyo, lagu tubada biyaha.
Haye.
Tubada biyaha waxay sameeyaan intay jartaan bay qoraxda dhigtaan ayaga. Qoraxda markii ay taallo way adkaanay, mogsoon tahay.
Ani ma aqaana, ani tubo biyo maan ku kala aqaan.
Way adkaanaysaa, adaygay noqonaysaa se qoraxda u taallo way adkaanaysaa. Tubadaasaa marka lagu garaacaya. Gabar baa xataa ku dhimatay saas sida loo garaacayo ku dhimatay.
Acuudu billah, waa ii dambayna waxaasoo dhan. Wixii dhimashadu waa ka hadlaynaa. Okay, waa lagu garaacay, beertii nabadaa lagu geeyey, beer nabad ma jirtay, hoogiya ba'a waa lagu garaacay, meesha kalaa lagu geeyey, waa lagu soo garaacay. Marka waa soo baxday, baahi kuma hayso, cunto ma rabtid?
Baahi way ku haysaa, meelaa lagu fadhiisinaa, fadhi aan leedahay, safka toosiyaan horta nacayba aniga.
Haye.
Meel yaraa lagu fariisinayaa. Markaad lagu fariisiyo gees ma fiirin kartid, geesna ma fiirin kartid, hortaada lee fiirinaysaa. Haddaa gees fiirisid ganaaxaa tahay, waa lagu garaacayaa.
Haye.
Xataa dad badanaa ku jiro, xataa gabar keli laga qalay xataa way ku jirtaa iyadana oo aan u adkaysan karin.
Okay, waxaan ku weydiiyey, okay, adiga habeenkii waa seexatay, subaxdii 9 saac waxaa lagu kiciyey, midnight baa lagu kiciyey. three 9 saac habeenimo.
9 saac.
Reer waqooyiga waxay dhahaan 3da subaxnimo, haa.
Kicinaya, haa. Meeshii soo fadhiisiiye.
Haye.
Arrinkaantaana maxay ahayd? Waa yaabanahay anigii, cid ii jawaabay, qof kula hadlaaya ma lahan. Saan dhibkaas isaga jiray, markii dambeeto waan is ilaaliyey. Cid kuu imaanaysa ma jirto oo ciddaadii waxaa la yidhaahda hal bil albaabka kama soo istaagi kartid, halkaas bil waa lagu garaacayaa. Cashir aadan ka saynin baa lagu leeyahay ka bax oo akri.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinayaa, ii sug Deeqa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Siinayaa.
Sug, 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 Deeqa.
Canjeero laba xabo. Ah.
Sug, su-aal baan rabaa. Okay, markaad soo gashid ilaa meesha dad baa kaaga soo horreeyey, dad baa kaaga soo horreeyey. Dadka marka gurub gurub ma iskula socdaan mise mama la isla hadla meesha?
Cid isla hadli karta ma jirto, gurub isla socon karo ma jirto. Qolka markay seexanayaan xataa waa la kala waardiyeynayaa, qofaa dhex taagan.
Haye.
Cid isla hadli karta ma jirto. Hadday adiga sili ku keen kuma siin kari.
Okay, meeqaa biloodaa ku jirtay?
Aniga 6 bilood.
Allah hoogay oo baa ilaahayna maba iyo.
Cuqdadii aan u qaaday reerkayga waan ka cararay, Gaalka ayaan ka dhacay.
Sug, sug, 6da bilood aa ku jirtay. Marka waxaan rabaa gabadha ku dhimatay, maxay ku dhimatay gabadha? Intee laga keenay ku dhimatay meesha?
Gabadha kolley ciddoodaa keenay, meel laga ya iswaraysanayaba. Gabadha waa la keenay lugaha marka dad qofka markii lugaha la isugu xiro maaragtay, dhakhtarka xataa lama geeyo, ayagaa keenaan. Dhakhtar baa la keenayaa baa la leeyahay. Lugaha inta laga xiray sida loo garaacay, loo garaacay, loo garaacay, gabadha sokor bay qabtay, way sokortaa kasoo booday, dhakhtaraa loola cararay, way dhimatay. Kowna markii lagu geynayo saxiixaaga waad bixinaysaa inaan loo qabsan karin.
Haye.
Markii lagu geynaayo saxiixa dhiibaysaa qofkan hadduu wax soo gaaro ama uu dhinto inaadan u qabsanaynin.
Haye.
Waa ku dhimatay gabadhaas.
Meeshay ku dhex dhimatay?
Gabar kaleeto ayadana waa ku dhex dhimatay, haa.
Okay, gabadha yayta Soomaaliyay ka tahay? Gabadha meesha ku dhimatay qabiilkeeda ma taqaana?
Qabiilkeeda?
Ha.
Maya, ma aqaano, waa igu dembi, maya.
Haye.
Ma aqaano gabadhaas. Adigu 3 saaca waxaa lagu siinayaa cunto, marna laguma siinaayo laba xaba canjeero ah iyo maxaa la dhahaa, waryaa waryaa waxay dhahaan.
Waryaa waryaana maxaa la dhahaa?
Waryaa waryaa waxaa la dhahaa hilbaha murqaha, maaragta, waxyaabaha la iska ee hilibka markii la jaraa laga googooyana.
Maxaa tiri? Ma fahmina Soomaaligaas.
Hilibka waxaa jiro wax waryaa hilib soo seed ma laha, seed.
Haa, seeda hilibka oo la tuuraayo, balaqa iyo.
Balaqa la tuuraayo iyo waxaas.
Haye.
Iyo bocor aa laysku waxaynaa. Horta maba arkaysid hilibka. Hilibka waxaad arkaysaa waxaas muxuu ahaa, waryaa waryaaga galabkii bariis qalalan oo maxaa la dhahaa, bariiskii hore oo magaciisa hadda ma xasuusto, waa iga dhun bariiskaasi, baasarac maa la dhihi jiray, bariiska waaweynka ah.
Haye.
Aa la isiinayaa, marmarka qaarna maba la isiinaayaba.
Su-aal baan ku weydiina meesha.
Qaar waxaa
Haye.
Marmarka qaar waxaa leeyahay qof hebel ganaaxa ku dhacay, waxbuu sameeyey, ma iga seexan karo, istaag waagu baryaa waaga.
Qofka marka la ganaaxaayo maxaa tirahda waahi?
Waxaa la leeyahay qofkaas waa ganaaxan yahay, ma iga seexan karo, yuu seexanin, bartiisaa fadhi, bartiisaa taagnaado, waa la istaajinayaa.
Qofkuu taagnaanaya marka?
Wuu taagnaanayaa, wuu taagnaanayaa.
Si ku hagaagaysa Soomaaliya.
Waa daalayaa. Qofka marmarka qaar xarigaa loogu darayaa.
Qofka maxaa lagu xiraa marka? Qofka
Silsiladaa loogu
qofka
Silsilad.
Qofka hadduu dhac ka war istaaga uu ka dhacaa uu fariisana?
Waa been, waa jilaysaa ayaa laleeyahay. Horaan filinkan usoo aragnay, cid u naxaysa ma jirto.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kale, islaamaha meesha ku jirayay ahay meeqanaga ka xasuusataa?
Islaan horta ay dhahaan, islaan waxaa jirtay Deeqa Dubay ay dhahaan. Islaantaas horta sanado badanay ku jirtaa. Maalin dhaweyta xataa weli way ku jirtaa ayaa la igu yirahday mar aan weydiiyey.
Maskiin.
5 sano miya, 5 sano miya ay ku jirtaa. Biraa xataa ku jiro islaantaas, biraa xataa ku jiro, ilkaha xataa waa ka dhaceen.
Yaa meesha keenay marka?
Waxaa keenay islaan hooyadeed baa maqan oo meelahaas ku maqan, dibadaha ku maqan.
Iyada hooyada, islaanta waayeelka hooyadeed maa dibadda ku maqan?
Waayeelkaha hooyadeed baa dibadda ku maqan. Marka gabar baa wax u keento, gabadhaas inay wax u taha umalaynayaa, laakiin ayadu ma aysan dhalin. Gabar ay wax u tahay miyaa ma aqaanay baa wax markay bisha dhammaatoo kaleeta waxaa loo keenaa caanaha iyo waxaas. Islaan kaloo ayadana waxaa ku jirto 3 sano miyaa ku jirto oo Nairobi ka imaadaa jirto. Gabar kaleeto waxaa jirta ayadana Nairobi ka imaaday oo keenaa jirto.
Iisug, iisug, ii kaadi wax yar, iisug wax yar, wax Deeqo, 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 one step, one by step. Islaanta Deeqa Dubay la dhahaayo qabiilkeed ma taqaanaa?
Ma garanayo, maya.
Haye, hore u soco. Marka ii maxaa la dhahaa, ii sheeg. Haye, yaa kaloo ku jiray? Maamada kaloo ku jirta yaa waaye oo Nairobi laga keenay?
Maamo kaloo ayadana Nairobi laga keenaa jirto.
Qabiilkeed ma taqaanaa?
Adigu qabiilkeeda haddaan qiyaaso, adigu waa dadka reer Kenyay ahayd. Ma hubo qabiilkeeda, ma hubo, sheegi karin.
Meeqaasanaa ku qiyaasi lahayd?
Ayaa kuu sheegaya qabiil. Indhaha hal mar musqusha, xataa musqusha qof hal qof hadduu bax, maaragtay, musqusha aado, qof kale ma bixi karo ilaa qofkaas uu kasoo noqdo. Meeshu waa taagna, ma bixi kartid.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, da'deeda ma qiyaasi kartaa maamadaas Nairobi laga keenay?
Haddaan qiyaaso 45 meelahaas way jirtaa. Deeqa Dubay taldhahayna waa kasii weyn tahay. Islaan kaleeto ayadana Safiya la dhahaa jirto.
Oo yay tahay Safiyada? Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Safiya qabiilkeeda waan aqaanaa, waa Mareexaan.
Mareexaan yay ka tahay?
Waxay ka tahay ma aqaano. Welibana waa dadkii dowladdii Siyaad Barre askari ahaan jira waaye. Welibana maalina intay isdagaaleen ay tiri ciidan baan ahay, sababta meeshaan laygu hayo maxay tahay?
Waa Mareexaan.
Mareexaan wahaa.
Okay, magaceeda Safiya la dhahaa. Da'deeda ma qiyaasi kartaa?
Safiya lah, da'deeda waa 50 jir meelahaas aa.
Okay, yaa kaloo ku jiro islaan ah?
Waxaa kaloo ku jirto islaan kale, magaceeda waa iga maqan yahay, laakiin shiiqaal waa islaantaas ayadana.
Islaanta sheekhaasha da'deeda meeqaa sana?
Ilaaha weyna, islaan weyn waa iyadana.
60, 70?
May, way ka yartahay, way ka yartahay. Adigu 50 meelahaas ama adiga 55 meelahaas waay. Islaan kaleetaa jirta ayadana oo welibana islaantaas maalin baa calooshii hurtay sida loo garaacay, loo garaacay, loo garaacay. Waxay yaqaanaan ayagana, maaragtay, waxay kugu samaynayaan, way ku gaadayaan, lugtaa lagu bixina adigoo adoo taagan. Lugta inta loo bixiyey bay derbi ka madax ka bilowday, saa un loogu sii daray.
Islaantii.
Islaantaas oo la kistoo madaxa kistoo wax yar qofkii meesha la geey buu isla hadlayaa, stress dartiis uu caafimaad ahaana meesha loo keenay ama waalidkii baa meesha kusoo xirtay, laakiin meeshii maba yaalaba naxariis. Ani anoo dhiig ugu dhacay aan dhahay fasax baan ahay, xayd baan qabaa, baa waxaa la yidhaha waxba igama qusay, kitaabka soo qabso, ka bax.
Adoo caadada qabaa lagu leeyahay kitaabka akhri.
Haa, waan u sheegay, daahir mi'i, waxba igama quseeyaan iri la yiri. Maxaa idinku dhacay? Ani diin waa soo bartay. Qofku wuxuu kitaab akrin karaa markuu macallin yahay ama uu cashirka uu inuu ka dhuma loo diidan yahay. Kitaabku waa loo qabtaa, koruu ka akriyaa. Warkaas ma jiraa la yidhahda, qabso kitaabka.
Waxaan ku weydiiyey, islaanta lugta loo dhigay Soomaaliya ka tahay?
Islaanta hee?
Islaanta oo la dilaayo lugta loo dhigayo da'deeda meeqaasanay jirtaa horta kow?
Islaanta sadaan qiyaaso 40 meelahaasay jirtaa.
Soomaali qofay ka tima taqaanaa qabiilkeeda?
Waana cayr bay ka tahay.
Habar Gidir ceer waaye.
Habar Gidir cayr waa, haa.
Magaceeda ma taqaanaa?
Magaceeda maya, magaceeda maya.
Marka islaamahaanayto hal gurmay wada degan yihiin ayagana?
Islaamaha waaweynka ahaa waxaaba loo kala bixiyaba saraakiisha iyo maatada aan loo kala bixiyaba. Dadkeenan maaragta caadiga wana annaga oo xoogale maaragtay ama islaamaha waaweyn waxaa la dhahaa maatadii, annagana saraakiilana loo bixiyo. Qol bay degan yihiin naagaha waaweynka ah.
Hah, meeshaasay ku xariisan yihiin.
Gabar kaloo xataa waxaa jirto ayadana dibadda ka imaaday baa jirto. Ayaan baa lahaa gabadhaas.
Waa maqlay, Swedena laga keenay.
Si xun loola dhaqmay.
Maxaa lagu sameeyey ayaan?
Ayaan maasha Allah gabar cilmile waa horta. Waxaa lagu sameeyey gabadha markii horeeto intana ma haysan diinta, intana ma haysan. Si xatoo qasabaa meesha, si xatooyaa lagu keenay meesha, waa lasoo khiyaanay. Bacdeen caadi xataa marmarka qaar ayadaa cashirkeena sii jirtay, tafsiirkii waxaas wayna siin jirtay. Mar dambe haddana waa lagu bixinayaa la yidhaahday, khalaas haye waayahay tiraahday, alxamdulilah. Haddana si xun baa loola dhaqmay, barteediyaa ka bilowda. Haddana waxay tirahda maxay tahay diinta, qofku waa in loo nasteexay tiri, laakiin sidan macquul maahan bay tiri.
Haye, diintiin waa ka baxa bay tiraa, islaam ma ihi.
Haa, way diida. Haddana maxaasaan maxaa tahay tiri, saa ila dhaqmaysiin, si xunaa loola dhaqmay, waa la istaajiyey, waa la garaaca.
Haye, waxaan ku weydiiyey gabadhahayna gabadha ugu yar bay qaasinay jirtay?
Gabadha ugu yar 21 meelaha waa. Horta waa laba koox. Kooxda diyaas baradaa maaragtay. Meel kaley leeyihiin gabadhan Sumayada iyo mid kaleeto Ifi ay dhahaan way jirtaa, Ifi ay dhahaan. Waxa yar yarkaas waxay joogaan, maxaa la dhahaa, villo kala oo ay degan yihiin oo loo ijaaray. Laakiin markii magaalada loo soo kaxaynayo way soo maraan meesha.
Okay, waxaan ku weydiiyey, haye, iwad, haye.
Meeshay soo maraan. Xataa maalin ifida maalin waxay tiraaday waxaan rabaa korka ay xanuunayo massage. Marka Ninkaana gabar kaleeto oo meesha ku jirtay, ayadana oo muddo ku jirtay, oo wiil fanaana la dhalatay baa markaas goos laga hayay oo wax badan goos laga hayay.
Wiilka fanaanka magaciisa ma taqaanaa?
Kaxaynaya dhakhtar.
Wiilka fanaanka kee waaye?
Cabdi Holan.
Cabdi Holano walaashiis war uma haayo. Haye, I hope inay kusoo gaarta. Cabdi Holano, waxaa kula hadlaya walaasha Hana, waana kusoo raadina, Ingiriiskana waa imaanaya. Haye, inuusan war u haynaa laga yaaba oo walaashii lacagta iskaga dira.
Ha sanaday ku jirtaa ama sanadkan loogu darayba.
War inuusan u haynaa laga yaabaa walaashiis. Waxaa maqlay gabadha Zamzam lahaa naa kalaa keentay. Haye, ii wad. Marka taas maxaa ku dhacay? Ii hadal, ii wad, ii wad, ii wad. Sorry, hadalka inaan kaa dhex gala. Haye.
Waxaa dhacday marka dhagahaygaan ku maqlaay, wuxuu yidhi marka midaa marka masaaj rabtay, kuwan kaleetana gabadhan kaleetaa dhakhtarka loo waday oo soo raaceen mid gabar kaleeto meesha joogto oo ayagana meesha joogto oo Barwaaqo dhahaan baa waxaa lagu yidhi, "Barwaaqoy, gabadhaan jimicsi yartaa, orod qolkaas inta geysid farfaree xataa hadday rabto, orod."
Farfaray.
Aa, say rabto way qooqday, qooq ahaaye ya.
Haye.
Taasna dhegahayga anaa ku maqlaay ya.
Haye, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Meesha Dad meeshu dad way ku baabi'een. Waalidkiina wuxuu u malayaa mataqaanaa in ilmahoodii wax loo waxaynayo, wax loo waxaynayo ma jirto. Halaag baa meesha ka jiro wallahi.
Okay, dhanka wiilasha maxaa war ka haysaa?
Wiilasha waxaan war ka haayaa ma jirto, sababtoo ah ma aan tegin aniga wiilasha dhinacooda ma arkin. Kolay dhibka ayaguna way haystaan. Dhibka wiilashana wuu haystaa, gabar keliya ma ahan. Dhibka wiilashana wuu haystaa, gabdho keliya kuma koobna. Yaa.
Haye.
Waa kaahana meeshaas waa lagu baahay, gabdho badan baa joogaan oo maxaa la dhahaye meelahaas inta laga keenay been la sheegay calaaduul. Gabadh Cabdiholan la dhalata maaragta waxaa lagu sameeyey dhakhtar baa la yidhahda gaas, dhakhtar gaas baa lagu geynayaa baa la yidhi. Sida loo soo waday dhakhtar bay sugaysay, sida loo soo waday meeshaa la keenay. Waxay tiri waddan aan aqoonin oon weligay aanan imaanin, dadaan igu dhaqan ahayn baa la idhex keenay.
Intee laga keenay marka Cabdihole walaashiis? Intee laga keenay? Deeqoy.
Haa.
Intee laga keenay Cabdihole walaashiis?
Hargeysa mise Boorama. Gabadha horta waa Dhulbahanta, Cabdiholan waa Dhulbahanta, Jaamac Siyaada waa Dhulbahanta waa.
Ani maa kuwa aqaana he. Ani I think waxaa laga keenay Laasacaanoodii, meelaasaa laga keenay.
Dabcan meelahaasaa laga keenay, haa, mise Boora maa laga keenay, labadaas meel unbaa laga keenay. Weli way ku jirtaa gabadhaas.
Okay, waxaan ku weydiiyey nadaafad ahaan ka sheekay nadaafadda meesha.
Nadaafadda annaga lay qabanayno, qofba maalinuu qabanayaa. Banaanba waxaad arkaysaa oo markaad meesha nadiifinaysaad banaan arkaysaa.
Okay, islaamaha dharka yaa u dhaqa?
Iyaga lee dhaqanaayo. Islaamaha nadaafadda qaar way ku jiraan, qaar aana qaban karin oo da zaa'id ah ma qabanayaan, qaar oo kastoo ahna ayagaa maalintoodii galayaan.
Okay, marka dadka la garaacayo idinka ma daawanaysiin?
Hortaadaaba lagu garaaca, haa.
Okay, islaamaha marka la garaaca adigu ma arki jirtay?
Meeqa gabdhoodaan dhiig ka guuray, meeqa gabdhoodaan dhiig ku dhicin oo dhiiggii ka guuray.
Haye, waxaan ku weydiiyey.
Hadduu kaa jaban yahay xataa oo aad dhahdo salaada saf, salaada waa laisku wada xirtaa, wuu iga jaban yahay haddaad ilen dhiigga qofna wuu wax yar buu hayaa, midna dadna qaarba waa si.
Deeqoy.
Or soo fiiri.
Deeqoy, meesha Deeqoy, meeshaa igugu ekow, gabar kalaa waca waa waraysanoo kugu soo laabanayaa. Telefoonka qaba, mahadsanid. Gabar kale meesha ku jirta isoo wacaysa, suga. Maxaa lagu hogo lagu ba'ay meesha? Ma qabanaysa. Luulo, Luulyaraya, codkaa kuu furaa, sug. Yaa habaryar adigana? Yaa habaryar? Haye, kor aad. Yaa isgaaray? Halhala waraysanaa gabdhii ku wada jir dhan diyaar waaye. Silaacayaho Soomaali baa la hadla, life ahay, ma fahantay? Codka ma kuu fura? Kor ma aaday guriga? Meel ii fariiso, ha igu dhicin. Habri, da'daada? She's young. Qofkaan sawir ku saara soo adiga ma tihid? Qofka sawirka kuu saara soo adiga ma tihid, habar yar? Ah, okay, haddaa kuu furnaa codka iisu. Habar Luula, soo dhawaaw.
Waan dhawaa, habar yar.
Habar yaray, meeqaasanaa jirtaa?
Habar, waxaa jira 19 sano.
19 sano maa jirtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, meesha xarunta, xaruna ma dhihi karee, meesha kufsiga ah oo hooyooyinka Soomaaliyeedna lagu bahdila, carruurtana lagu kufsado, meeqaasanaa ku jirtay?
Aniga waxaa ku jiray 3 bilood iyo 10 cisho.
Sanadkay ahayd, habar yar?
Waxay ahayd 2020. Aniga waxaa liigeeyey 2019-ka bishii 12aad, waxaana liiga soo bixiyey 2020-ka bishii labaad miya mise bishii saddexaad.
Okay, meesha marka maxaa ka jira? Ma iga siin kartaa sawir guud?
Sawir guud haddaa kaasi, meesha waa meel aad iyo aad u xun oo waxa waaye dadka waa lagu iqaabaa iqaab daran, dadka waa la duleystaa, dadka yacni inay dad yihiin iyo inay xoolo yihiin lagama kala saaro. Marka gabdhaha habeenkii waa lala baxaa, waa la wataa, ma ogi, Ilaah og wixii lagu soo sameeyay, laakiin ayagoo casho wato oo cunto wata ayaa la keenaa, ma garatay? Aniga waa meesha waa la isku itixaamaa. Aniga waa is ilaali jiray, gabdhaha lama hadli jirin, maadaama meesha markii gabar aa la hadashid la isdilaayo, ma garatay?
Haye, marka gabdhaha, okay, hooyooyinka ku jira meeqaa maamooyina ku aragta oo da-dooda meeqaasana ku qiyaasi kartaa? Hal ma iiga sheekeyn kartaa magaco?
7, 8. Maamooyinka aad bay u badnaayeen wallahi, ani ma xisaabinin, laakiin maamooyinka ugu darnaa waxay ahaayeen maamada oo la dhafo ay Dahabo miya, ma aqaanin. Maama ani ma xasuusta hadda, xoogaa yar waa ka hilmaamay, maadaama markaa kasoo baxay saameyn ay igu yeelatay meesha. Waxaa keenay ani qof waxaa ahaa wax walba xasuusto, laakiin hadda waxaa keenay inaa wax walba ah hilmaamo, ma garatay? Saameyn ay igu yeelatay.
Okay, marka Maamada waxaa maqlay maamo la dhahaya heblaayo Dubai Deeqa.
Geystay. Maama Dubai, Maama Dubai meesha aad iyo aad bay ugu samaysan tahay. Waa naagta dhagoolaha ah oo dhagaha wax ay ka maqasho ma lahan, hadalka in kor loogu qaado maan, indhihiina way beeshay.
Indhihiina way beeshay, indhahana wax kama aragta.
Haa, dhagihiina waa beeshay. Maamo kaloo waxaa jiro Farangalo dhaho, magaceedu makasaayo, oo waalan. Maamadaasna waxa waaye waa silicsan tahay. Habeen iyo maalin waxay ku jirtaa lugaheelaabe ee fidinaysaa, ma is ogo, 24-ka way rafanaysaa. Maamadaasna waa la garaacaa, ma garad, waana la silciyaa, ma qubaysato, ma shanlaysato, ma la hagaajiyo.
Meesha dhilqo xun ayaa ka buuxa, ma garate?
Waxaan ku idhi, maamadaas magaceeda iyo qabiilkeeda ma taqaanaa?
Maamadaas qabiilkeeda ma aqaano, ma aqaano. Been afkeyga Ilaah ka dhowr. Aniga wax aa aqaano ma jirto. Qabiiladoodana ma weydiinin, maadaama dadka aa lala hadli karin, aa lala sheekeysan jirin. Anigana koley waa is ilaali jiray, waa taxadari jiray.
Okay, marka maamooyinka ma keligood marka maamooyinka toddoba iyo sideed may ahay? Marka markii la dilaayo dadka horta ma linku hor dili jiray mise gooniyaa loo dili jiray?
Waana lagu hordili jiray, waana lagu hordili jiray. Waxna laga kala qarinayo ma jirto.
Marka maamooyinka ma kulli banaanka ma lasoo saara, hal mar maa la wada dilaa mise hal hal baa loo dilayaa?
Maya, ninkan subaxii markuu soo galayo asagoo cirku isku shishareerayo, waalano albaabada soo tuma ayaabaysa, intuu soo galo dadku culooy, sharmuutooyin iyo dhilooyin iyo qaxbooyin iyo dabadaa linkasoo furfur, naclaa ku taal, aabihii muusa, dadkiina waa idin dhicin, kida kida, asagoo dhan soo galaayo, assalaamu calaykum ma dhahayo dadka.
Habaryaro, meel dabeel baa taagan tahay, dabeeshu xirma kasoo laaban kartaa? Meel shucaaca ku jirta telefoonkaga, dabeel baa ku jirta.
Sug bale, meeshaana istaagaye.
Hooyooyinkaas ay ugu daraan dadku waa isku simid.
Hadda ka Waran.
Hadda okay baa tahay. Okay, marka markuu soo galo muxuu sameynayaa?
Dadka wuu ku qaylinaya, wuu ceynayaa, wuu karbaashayaa dadka, dil ayuu ku bilaabayaa dadka. Hurdadii buu u diiday, ma seexdaan subaxi. Habeenkii waxaa soo kacaa 9 saac habeenimo, habeenkii waxaa seexanaya 5 saac habeenimo, ma garate?
Alla, maxaa meesha lagu hogo lagu ba'ay? Haye.
Waxaa kaloo daran, waxaa kaloo anigaas kula hadlaayo madagayga uu cunsiyey, ma garate?
Matagaaga?
Madagayga, wallahi bilaahi, madagayga uu cunsiiyey.
Habreer, iisug, waxyar iisug. Mataga aa matagto cunku leeyahay ninka?
Mataga ah, mataga uu cunsiiyey.
Haye, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug, habar, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug. Aniyo jättekänsligt sensitive ahay, waxaas ma maqli kara. Habar, waxyar iisug. Asmadeyda inay u kacdaa ka baqana bahasha. Maxaa ay tiri? Mataguu ku cunsiiyey?
Matagayga ayuu i cunsiiyey.
Haye, mataga markaa matagtid muxuu kuleeyahay? Cunaa?
Haa, matagi anoo afka ku hayo ma tufi karto dhahay, haddaa tufanay ulboo ii geliyo tube eh, ma garatay?
Maxaa kaloo uu samayn jiray, iimaanka alla ka qaadka?
Marka waxaa mataga keenay aniga oo 10 saac cunto cunay aa waxaa dhacday inaa yacni haddana soonsoone ee dadku way soomnaa, aniga laakiin waxaa ahaa fasaxa ahaa, ma garatay?
Haye.
Marka aniga 10 saaca cunto cunay, maadaama aa sooneen, haddana habeenkii markii dadkii ay afuraayena la cuni dhaha.
Haye.
Marka labada cunto marka inaa matago, matagii markaa matagna inaa tufo loo diiday. Matagii waa laqoo i dhahe. Marka woona i garaacay markaa diiday, woo i garaacay. Marka waa kaasaa dhibaatadaas xunaa meesha ka jirto.
Okay, waxyaalada kaloo kugu yaabka badnaa waa maxay?
Waxaa kaloo iigu yaabka badnaa meesha dhilqo. Weligay horta ani dhilqo soo u yaala ma ogeen, mana aqaanin. Maalinta ugu horeysa waxaa ku arkay dhilqo oo dadka korkooda marmaraayo oo meel kasta maraayo, sariirihii ka buuxo, iyo caayida oo dadka caynaayo oo laleeyahay waa shiiq, wuxuu shiiqka ogyahay male sheedaan.
Okay, waxa kale, waxyaalada kale oo hooyooyinka dhibaatooyinka loo geynayay oo ugu yaabka badnaa aragta waa maxay? Maamooyinka ay ugu daran anige iyo caruurta waxaa dhan waa ii wada siman tihiin. Hogya ba alla
Maamooyin waa jirtaa. Gabar Shukri la dhaho oo gabar Saleymaan ah aa jirto. Gabadhaas waa gabar maasha Allah cayilan oo Ilaah hilib siiye oo dadka cayilan ah.
Habaryaro, habaryaro, waa la aadamayaa. Kowdha, albaabka iska soo xir, daaqada aadanka iska soo xir.
Haye, hadal hadda. Marka makara telefoonkan afkaaga usoo dhow, Luuley.
Haa. Haye, mii maqashaa?
Haa, hadda waa ku maqla, walow aadamka aan maqlayna, qadamka aadamka aan maqlay dhima lahaye.
Gabar waxaa jirta Shukri la dhaho oo Saleebaan ah, ma garatay?
Oo Habar Gidir oo Saleebaana, inta laga keenay iyadana?
Yaa?
Intee laga keenay?
Walaa Xamaraa laga dhex keena. Waa gabar cayilan oo Ilaahay hilib sii, ma garatay?
Haye.
Dadka markii la keenaayo ayada dhibay u ahayd, sababteeda lugaheeda iyo gacmaheeda iskuma imaanayaan.
Ma ku fahmin, habar, maxaa tiri? Cuntada marka la bixinaayihi?
Markii la figeenaayo Shukri, gabadha Shukri la dhaho, markii la figeenaayo lugaheeda iyo gacmaheeda ba iskuma keeni karo.
La figaynaa ma fahmin. Marka la garaacay maa ka wadaa la figaynaye?
Haa.
Haye.
Marka lugaheeda iyo gacmaheeda ma isku imaan karaan.
Haye.
Marka dhib badanay ku qabtaa dadka meesha ugu liitay ahayd oo la dulmiye, dulmi xunay ku jirtaa gabadhaas.
Adigu sababta laguu geey meesha waa maxay marka? Adigu maxaa samaysay?
Aniga waxaa jiro waxaa lii geeyay aniga qof waxa ahay oo dadka xijaabada khafiifka iyo iska qaata, baatiga magaalada ku aado. Marka hooyadeena waxay jecleed inaa xijaabada ad adag iyo waxaas aa qaato, ma garan?
Haye.
Aniga waxaa dhe waxaas ma qaadan kari, xijaabada Nairobiyaanka cabaayad ka tolana. Marka waxay dhahay ilaa kuwaas inaa qaadatid waa sidaas darteeda ani lii geeyay. Midda kale heesahana waa dhegeysan jira. Hooyadeena waa qof shiiq ah, heesna miyo ogola.
Hees yar iyo xijaab yar ah ciqaabada dadka loo marinayaa. Marka diinta Islaamka sheegaysa in la ciqaabo ilaa heerkaa cadaabka lasoo mariya ayaan Soomaali kaga rabaa. Habre, ninka allaqaadka inkaar alla kuridka ah markuu soo galo muxuu samayn jiray?
Subaxi markuu soo galo dadku wuu ceynaa, albaabada xoog ba usoo garaacaa, wuu jijabinaa, wuu qeylqeylinaa. Gabar waxaa jirta Malyuun la dhaho, istaaga ka dhacdo, suuxdo.
Malyuunta waxaa laga keenay maho Sweden?
Swedenaa laga keenay. Gabadhaas aad iyo aad u silacsaneed, waa suuxdaa, istaagay ka dhacdaa, marmar madaxeeda dhash aaba ka yeerta, waxaas dhahnaa maskaxdeeda maa jabtaa is dhihi jir.
Habar, gabadha Soomaaliya ka tima taqaanaa? Qabiilkeed ma idiin sheegtay?
Gabadhaas ani qabiilkeeda ma ogi, ma ogeen, laakiin markii dambe aan arkay sikadiis musqushaa la isku wareystaa, musqushiyaa ku arkay. Markaas waxay igu dhahday qabiil oo Xamar waa ka ahaa jiray boqortooyo miyaa?
Ajuuraan, yes, waa lay sheegay, Ajuuraan waaye. Haye.
Ajuuraan waaye. Maamooyinka meesha joogana maamooyin xaasidiinay ahaayeen, ma garatay? Hal gabar oo aa ugu rooneyd, hal maamaa ugu rooneyd oo habeenkii imaatay.
Haye, naagta ugu xumeed magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Maryanaa la dhihi jira.
Barwaaqadana ma xumeen miyaa? Naagta Barwaaqa la dhahay la sheegay waa maxay?
Barwaaqadana waa xuntahay, dadka way garaacdaa maalintii waxay soo wada ba'ayda ku.
Okay, marka dumarka okay, barwaaq islaamaha waayeelka ah meesha ku jira dumarka ma garaaci jireen?
Waa garaacaya, wax ay dhaafaan duq Faado mid lagu dhaho raxweenaa ugu daran, nafta dadka ka siibi jirta.
Islaanta Raxweynta Faadimo la dhahay gabdhaha maamooyinka waayeelkay garaaci jirtay.
Haa. Gabar waxaa ku jirtay, ma sheegaa gabadhaas?
Sheeg, waxba ha qarin habar, sheeg.
Gabar waxaa ku jirtay Kheyre adeer u yahay.
Xasan Cali Kheyre adeer u ah?
Haa.
Oo Murursado ah?
Haa.
Intee laga keenay iyadana?
Adeer laxmi.
Adeer laxmi u yahay. Halo, mii maqashaa?
Maalin walba soo wici jira, Xamdiyaa la dhihi jira, laakiin ayada ma la tumi jirin oo waa loo dhoori jira, ma garan?
Iyad weligeed lama garaacin?
Haa, waa marmaroo garaaci jira laakiin.
Marka yaa soo wici jiray? Yaa soo wici jiray marka?
Xasan Cali Kheyre.
Asaga maa soo wici jiray?
Haa.
Intuu ka soo wici jiray?
Marka meesha kusoo wici jir ma ogeen ani, laakiin dalka soo ma haysana asaga.
Haa, laakiin dalka hadduu haysta, wicitaanka markuu wacaayo ma telefoonka loo keeni jirta? Telefoonkeeda may haysan jirtay?
Taleefonka ninka, taleefon kale ma la ogolaayo.
Okay, marka wuxuu maya uma malaynaya habar maca wax maskaxda gala in la isku sheegaa la rabaa. Telefoonka wuu soo wici karaa. Xasan Cali Khayre waa bilow aadin, waa shaksi ra-iisul wasaaraha aada, madaxweynaha ahaado, khalad wuu geli karaa. Ma fahantay? Anigu uma difaacaya, waa bilow aadin, wuu soo wici karaa gabadha adeer uu yahay, laakiin maxaa lagu dhahaa inuu asaga yahay? Yani waxaan rabaa caddayn.
Habar yar, maxaan ka sheegi karaa? Waxaa la dhihi jiray adeerka ina calqa hebel carab Xasan Cali soo aa la dhihi jira, wayna la hadli jirta, adeer macaan waxaasa u baahanaya dhihi jirta.
Iidan inta laga keenay ra-iisul wasaaraha dalkaaba ogaan jiray miya? Alla hoogay.
Dheer oo caate oo xataa socodkeeda lagu qosli jiro si dadka Yurub oo maaragta socodka oo nuuc kale ahayd. Marka saas le waay.
Ahaa. Qabyaaladiyaa bilaabatay. Ka carar meesha ninka Muuse wata, eyga iyo aabbaha wajarad Allaha geeye. Get away from this house. Anigu qabiil meesha ha ii keena. Dad baan dagaal kula jiraa. Haye, yaa kaloo ku jiray? Habar, waxba ha qarinin. Qof walba oo bilow aadin waaye. Madaxdan waa wada corrupted, wada tuugo. Waa haddaa runta kuu sheego, Ilaahay aan ka baqaynin. Walaa Xasan Cali Khayre walaa Soomaali oo wax ay weyse u dhowrata ma jirto.
Haa, meesha waa lagu wada jiray. Maamooyinkaasna kole waa iska silicsanaayeen oo maamooyin badanay ahaayeen. Maamo Farango mid la dhaho, maamo maamada doorasha maamo kaleetaa ku jirto oo aniga magacyadooda waa hilmaamay.
Okay, marka waxyaalada kale oo yaabka badnaa oo kugu yaab badnaa waa dhanka wiilasha, war muu haysaa?
Maya, maya, maya. Waxaa jiro gabadha Shukri ah aa kuu sheegayay, ilmaheeda ilmo kamid ah oo saqiir ah ayaa ka dhintay. Gabadha waxay dhahday hali ii geeyo, waa kusoo sabraa. Maalintaas oo dhan way ooneysay, isbuucaas oo dhan way ooneysay, looma gelin gabadheedii, waa la aasay ayadoo arkin.
Marka ma iyadaa meesha may ku dhashay?
Meesha kuma dhalin, ee hore u dhashay ayadoo yacni 3 bilood miyaa jirtaa meesha lagu soo xeleeyo maleynaa gabadha.
3 bilood iyadoo jirtaa meesha gabadha. Marka gabadheeda way dhimatay, cid tusiisa malaha, qabrigiina lama geynin, meydkiina lama tusiinin.
Mala tusin.
Okay, waxaa kale aan ku weydiiyey, ma jiraan gabdho meesha lagu uureeyey oo aragtay oo ilmo laga soo xaaqay?
Aniga ma wax yaraa jooga, aniga ma arkin, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa in habeen walbo la bixi jiro gabdhaha.
Okay, gabdhaha marka la bixiyo ma niman baa loo geynayaa?
Ninka meesha haysta bixinayo, baabuurkiisa ku wadanaa, wuu soo celinaa. Anagana wuxuu nagu sheekeyn jiray hooyadoodii aabahooda lacag usoo dirsadeen, cashaha la geeyaa la dhihi.
Okay, ninka meesha haysto waa nin reer Xamar ma aho?
Maya, Begedi waaye, Xasan Begedi allah, Xasan Mubaarak.
Bagedi reer Xamar ma aha miya? Ani maa ku kala aqaano qabiiladiina Soomaali.
Begedi waxa waaye Sabiib iyo Caanoole meelahaas u degaan.
Sabiibi Caanool maba aqaana meel ay ku taalo, weligay maqli. Maanta igo Sabiibi Caanool wax fiicnaa oo i bartay maanta. Waa mahadsan tahay. Habaryaro, waad mahas. Habaryaro, maxaa kaloo maxaa kala hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya dal iyo dibadba maxaa dhahaysaa?
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo caruurtooda meeshaas ay ku jiraan waxaa u xaqiijinayaa, anoo Ilaahay ka baqayo iyo rasuulkiisa, waxaan u xaqiijinayaa inay meeshaas lagu hoogay oo lagu ba'ay oo lacagta ay bixinayaanna ay xaaraan tahay oo ilmahooda meesha ay ku rafaadsan yihiin. Aad iyo aad meeshaas lagama hoydo, lagama harsado, cunto fiican lagama cuno, dhilqaa dadka dilay, waxaa ku dil oo joogto ah, figees joogto ah, rafaad badan aa ka jiro. Ma garatay? Gabar ani keligay maahan waxa mataga cuna, gabdho badan waa matagooda la cunsiiyey. Ma garatay?
Waad mahadsantaha, habaryar, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay cimri dheri caafimaad ha ku siiyo. Waa kula soo xiriira insha Allah.
Ayaa.
Ay, asalaamu calaykum. War waxaa igugu dhiman Deeqa. Deeqa hal mar wacaa ii sugo. Maxaa tira reer Afgooy waa bagadi. Kind of abuse. Qof walba intee waa meeshaas kule waa Muqdisho hoogtayoo ba'day. Muqdisho, I feel sorry for Muqdisho. Muqdisho, feel sorry for Muqdisho. Waxay samaysay ma laha magaaladaas ito xalaal iyo xaaraan iyo xaasnimo lala joogaa. Waaba ku dhigay gabadhii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Janaala waa Janaala intay ku taala weligay ma maqlin. Meelay Soomaali kaga taala ma aqaanaa. Haa, Deeqo, Deeqoy, mii maqashaa, habaryaro?
Baa ku maqlaa, haa.
Waxaan filayaa livekeyga inaad daawanaysay.
Aad iyo aad, gabadha waa maqlaaya, haa.
Maxaa la dhahaa, iisheeg hani, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey marka adigu hadda waad kasoo tagtay, Gaalkacyaad joogtaa.
Aniga cuqdadii aan qaadayba Gaalkacyaan aaday, haa.
Cuqdadii Muqdisho dhankaa gashay.
Iga gashay, haa, oo anoo qalan oo laba mar qalan baa 9 sac meeshii la i fariisiyaa, waxaa laiga kicinaya, maxaa la dhahayay, waqti dambe.
Gabadhan yar waxay sheegaysay iyadana, Luulo waxay sheegaysay inay mataga la iscunsiiyo, balaaya hoog iyo ba, maxaa ka jiro?
Wax meeshaas ka jiro waa xaqiiq jirto. Islaanta ay sheegaysay oo lugaha tuurtuuraysay sheegaysana waa islaantan kuu sheegaya cayrka ah waay.
Oo Habar Gidirta ahayd.
Haa, fareejaa loo bixiyey, fareeja u bixiyeen, yani lugaha ay saandha leedahay maaragtay. Fareejaa loo bixiyey
Sug, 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 waa kugu soo celina wax. One second, one second, isu one second, sug. Haa, Luulo, hay, waa kuu soo dira, ii sug, sug, ii sug wax yar.
Haa.
Maxaa i tiri maamada hi Frankla waa habar tana, maamada Habar Gidir miya oo ceer ah?
Maamada ay gabadha kuu sheegaysa faranga ay dhehaysa, faranga ma aha, fareejaa loo bixiyey, fareeja yacni lugaha maaragtay.
Haa.
Ay firig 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 ka siinaysaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa intaan amar diiday baa la istaaji, waa la istaajiyey. Waxay tiri, ma iska qaadid amarka, ma qofkaasaa xanuunsanoo waalan? Wixii lagu dhahay haye dheh, waaliya qofkaas.
May.
Wallaahi bilah kelmadaasa igu tiri.
Maamadaas maa ku dhahaysa?
Haa, ma yacni intaan waxaan diiday markii 9 saac lagu kiciyo, ilaan dumar baad tahay, dharkii baad iska dhigaysaa, dhar jiif baad xiranaysaa. 9 saac lagu dal imaana, kacaa lagu leeyahay, kac. Markii lagu dhaho isoo daba kac, kastuuma ma soo xiran, dhar ma soo xiran, saan ku daba kacaa baan idhi, maanoo qaban baan kusoo daba kacaa.
Ayo.
Saa la yidhahdo haa waa inaad qaadataa, ma qaadanayaan idhi. Saa waxaa la yidhi amar diida taa istaag. Ballan waxaan ku qaadaa idhi, anoo qaawana aan kusoo daba kaca, ulna ma igu dhufan kartaa idhi. Marka maamada ay dhehayso gabadha farango ay dhehayso, yani fareeja u bixiyeen, aad tiraahdo amarka maad iska qaadatiyeysa ku diline.
Maamadaas meeqaasanaa ku qiyaasi laheedeen marka?
Wallaahi maamadaas haddii yani daruuf baa ka muuqatay mahane, islaan cad oo qurux badan waaye. 40 ma gaarin islaantaas, se ila tahay ma gaarin.
Maya, anigu 50 baan kusoo qiyaasi karaa. Qof meesha ku jirna si gooni wuu igu soo sheegay. 50 aan ku qiyaasi karaa uu dheh, 55.
Islaam weyn, islaan weyn way tahay. Maxaa kuu soo haray ninka dad been maaha wuu caynayaa. Haye, wuxuu leeyahay halkan futadiina soo dhiga, halkan futadiina soo dhiga.
Futadaada.
Futadaada inta soo dhig uu kuleeyahay. Meeshii laga rabo booskaa soo fadhiiso, futadaada inta soo dhig. Haye, haye, maxaa la qabanaaye? Ma la isfaraynaye?
Cayda uu yeerin ninkaas ka dhacayso ma malayn kartid. Xasanaa la dhahaa, waxa waa bagadi waaye, afgore Afgooye waa.
Inkaar Allaha kugu rida, kaa cuqow aba ku dhacaysa, kaase cuqo waa ku dhacaysa.
Waa ku dhacaysa nafta, cabsi uu qabo laftirkiisa wuu dhuumashuu ku socdaa, laakiin inta badan wuxuu u badan yahay qaybta kaleeta ee gabdhaha maaragta diasporada ah. Wuxuu marmar inta badan habeenkii uu soo baxaa oo gabdhaha soo bixiyaa ya.
Ugu dambeyntii, waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa dhahaysaa, Deeqo?
Waalidiintu waxay u malayaan ilmahooda meel fiican inay ku jiraan. Kuma jiraan meel fiican. Dhibka haysto Ilaahay baa og. Ilmahooda ha ka daayaan meeshaas. Cuqdad bay u qaadayaan, wax walba ayaga ay iska sii ceyrinaya ilmihii. Ilaahay ka baqa. Ilmaha lasoo kaxaynaya, meeshaasaa la gelinaya, waxba lagama og, waa laga noqonaya. Muxuu ku nool yahay meesha dhan? Hal taleefonaa yaalla, hal taleefonaa yaalla, lama ogolo telefoonkaas. Xataa waxaad u baahan tahay laguma siinayo.
Gabadha yar, Deeqoy, gabadha yar waxay ka dhawaajisay gabadhuu Xasan Cali Kheyr adeer u yahaa joogtay, ma runa?
Gabadhaas kuma soo gaarin, laakiin waxaa la igu yidhaahday gabar oo cidooda ay dowladda ku jirto waa maqla gabadhaas. Haa, lama taaban karin korkeeda, lama taaban jirin.
Yes, waa ii sheegtay.
Haa, gabadha way ku jirta gabadhaas, laakiin Xasan Cali Kheyraa wax u ahay ma ogi, laakiin gabar dowladda cidooda ay ku jirto way jirtaa. Way baxda gabadhaas, waa laga bixiyey. Laakiin hadda gabdhaha meesha ugu badan qaar mid baa waxay ku jirta 2 sano iyo xoogaa, islaan kaleeto oo Dubayda 5 sano meelahaas way dhan tahay.
Ha alla, maamadaas dirta 5ta sano ku jirta hoogiya ba.
Dhalatay ayadana waqtigaygiiba intaan ku qaatay tiraadayba, maxaan samayn karaa? Iyo gabadha kaleeto oo Ayaan la dhaho oo ayadana me waddamadaas ka imaaday, ilmaheediina waa laga qaatay, meeshana way ku jirtaa. Maxaa loo nasteexaynaa? Maxaa diintuna waa nasteexo. Qofku waa inaa u nasteexaysid. Ka waran qof la dilaayo maanta dhan? Ilaahay ha laga boqo, ilmaha dhibka ha laga daayo. Ani Waxaan dhihi lahaa maamadii ilma haysato, ilmaheeda meeshaas ku jiro meel fiican kuma jiraan, ha ka baxsadaan.
Waad mahad.
Anigu hadda hooyada waan ka soo cararay, ilmahayga waan ka soo cararay, reerkayga waan ka soo cararay, meel cidlaan joogaa.
Adiga hadda ilmahaaga meeqaa caruura haysataa, Deeqoy?
Afar baa ii joogto.
Adoo yar baa dhashay, maasha Allah, tabaarak Allah. Okay, afarta caaw maanta?
Hooyaday.
Muqdisho?
Haa.
Hooyada wax xiriir ma la samaysaa?
Hooyadaya?
Ha.
Hooyada waan la hadlay hadda, soo noqaal ilaayahay, iska raali noqo, mar dambe ma dhacayso. Waan la hadlay hooyaday, haa. Meesha saan uma malaynaynin tiraada inay saan taa uma malaynaynin, wax dacwana uma qabsan karo. Waana run, ma qabsan kartid, waayo waad saxiixid. Haddii dhimato xataa qofkaas saxiixa ayaa meesha yaallo. Markuu qofka baxayna saxiixa laga qaadaa, soo ma ogid? Qofku markuu ka baxaayo meeshana saxiix kala laga qaadaya, ilaan arday dadkii meesha ka baxay hadduu wax u geysto in adiga dhiibaysid.
Waad mahadsan tahay, Deeqo, jazaakallah khayr. Aad baan kaaga mahadcelinaya waraysigaaga qaaliga ah, waana si gooni on kula soo kuusoo wacaa, insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo.
Talo yarna waa ku siinayaa.
Ilmahooda maqan yahayna meeshaas ha kasoo baxays, ha kasoo kaxaystaan.
Waad mahadsanta.
Hadduu wiil yahay iyo hadduu naagihii asaas loo galaa, wiilashii maxaad u malaynaysaa xoogga lahaa oo iska celin karo?
Anyway.
Way kasii daran yihiin.
Waad mahadsan tahay, jazaakallah khayr baan kuleeyahay. Waxa kale aan kuleeyahay, hooye bilo-aadinka waxaa ugu wanaagsan qofka intuu khalad gala in Khaladkiisa dhaha waan galay, raali noqo, hooyadana ka raali noqo.
Ka noqo.
Anigu waana yar baan ku siinayaa, caruurtaadi hooyadaa dhex tag, hooyadaa nambarkeedana iisoo dir, anaa si gooni ula hadla, insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Adiga maxaa lagu waa igu dhigtay, waa igu dhigtay iyadu waxa ugu xil way noo sheegtaa umalayaa. Okay, wax yar ii suga. Hi auntie, I hope you do. Codba waa duuboye.
Hi, auntie. Sorry, I was sending live in Facebook. I will call you soon, inshallah. You didn't send me any pictures. You have to send me your own pictures, then I can look it. Thank you. Bye. Waxaa ila soo xiriiray wiil yar oo wadamada Afrika hooyadiis ka timaaday. Wiilka af Soomaali ma aqaano. Wuxuu igu dhahay aabahay baa Soomaali ah, aabahay baa Soomaali ah. Aabahayna Sweden buu joogaa. Wuxuu igu dhahay aabihii qabiilkiisa u yaqaanaa. Waraysi baan ka qaadaya, insha Allah biidn illah, markaan London tago oo gurigayga London aan tago, insha Allah biidn illaahi kariim. Waa kaasa. Asalaamu calaykum. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Soomaaliya, dulmiga iska daaya, dulmiga iska daaya oo caruurtiina iska daaya aad silcinaysiin. War hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta aad caruurtiina ku silcinaysiin, you have to stop it. Enough is enough. Caruurta daaya, caruurta daaya. Inkaaro Allah inkurida inkuma dhihi kara, idin habaari kare. Caruurta daaya. Xaa caruurta indabageliye? Layla, nej, jag är inte, jag är utanför Oslo. Maxaa caruurta indabageliyey? Maxaa laynka siiyaa caruurta? Waa wada xanuunsantii. Marka dadka caruurta xumayna waa dad aan fiyoobeyn. Runtaa idiin sheega aniga, haddaa aragto hooyo ilmaha laga qaatay oo social ilmaha ka qaatay, iyadaasi wax ka yihiin. Haa, Deeqa yaray, habaryaro. Sug, sug, codkaa kuushida habar. Maxaa i tiri?
Inta meesha joogto way ugu yartahay.
Waxbay soo xasuustay. Maxaa tiri, Deeqo?
Iloobay, gabar kalaa jirto oo iyagana inta meesha joogto ya.
Maxaa i tiri, habar yar? Maxaa tiri, Deeqo?
Hayo.
Haa, waa ku maqlaa.
Waxaa jirto gabar kale.
Hee, see wax loo maqlaa? Soomaali maxay ma idaysiino? Ngoja kidogo, walaalayaalow, hamna kila kidogo. Waryaa, markaa xanaaqna Soomaali bantu ahay, luuqadeyda ku hadla, qof walba luuqadiisu ku hadla. Eebu, ngoja kidogo. Wah. Haa, habaryar, YouTube waa ka, Facebook waa ka baxooyaaba, waa ka soo baxay Facebook oo kugu soo celinaa. Haa, Deeqo.
Halo.
Haa, Deeqo, haddaa ku maqlaa. Maxaa ay tiri, habar yar?
Waxaa jirta oon iloobay, gabar kaleetaa jirto oo yar oo Nafisa la dhahaa. Gabadhaas Nafiso aa la dhahaa. Hal cunug bay dhashay, Nairobi waa sujuu. Gabadhaas hadda waxaa ku dhacday xataa inay isla hadasho.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Nairobi aa laga keenay.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Waxa waaye qabiilkeeda wuxuu ahaa ama waa Saruur, Saruur inuu yahaan jeclaa, Saruur.
Habar Gidir Saruur waaye.
Haa, way gabadhaas welibana ayadoo fadhido isla hadlaysaa, stress ku dhacay dartiis. Gabadhaasna way jirtaa.
Waa because meesha marka lagugu soo xiro oo lagu garaacayo oo qof kuu miciina aysan jirin, dadka kugu dhawaayna meesha ku geystay wadda, maxaa sugaysa?
Waalidkaana aadan la hadlaynin oo qofna aadan arkaynin, xataa wax laguu keenaynin, waa isku waa ku dhufanaya.
It's very sad. Sorry guys.
Haa.
Wallahi.
Gabadhaasaan ku sheegi raba, saasaan kugu soo noqday.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saa u gala caruurtiina. Dalkiina hadduu hagaaga, idinkana kabta wax igu siiya. Soomaaliya hadday hagaagtaa, kabta wax igu siiya. Kabta ma aragtay? Kabta raashinka ah, kabta raashinka ah. Habar Gidiraa ku jirto oo Sheeqaal baa ku jirto oo waxaa ku jira Abgaal oo waxaa ku jira, iisheeg, in maxaa la dhahaa, iisheeg d waa ku salaamay Elskini, soo dhawaaw. Oo waxaa ku jira Dir. War qabiil aan ku jir malaha. Isaaqaa ku jira oo Dhulbahantaa ku jira. Saa saa saa. Soomaaliya hadday hagaagtaa, idin dhahay, Soomaaliya hadday hagaagto, kabta waxa igu sii kabta sida eyga ma aragtay? Kabtina kabihiina ma aragteen? Markaa idin dhaha, walaalayaalo, waxay siiya kabta, ma aragtay? Kabta cuntada intaa igu ridaan, hoo cunay dhaha. Bismillaahi. Ma fahanteen? Kabtiina cunto igu siiyo.
Dal ma jiro, dad ma jiro. Aniga mago. TikTok for victim information waa qaadan kartiin. Dadka TikToka ku jira kilibadayda waa qaadan kartiin, waa idiin fasaxay. Intaan ka duubto geysta hooga iyo ba'a jarjarta geysta TikToka. Laakiin qof YouTube-ka ku jira haddaan ku arka YouTube-kayga, YouTube kale oo aniga codkayga ku jira, ogaaw waa ku report garaynaya. So please don't take my video. Axmed Bashiir, waa ku salaamay. Jiiraanka xalaash maba kuu jeedinba. Dadka TikToka ku jira, feel free, ma fahanteen? Kilibadayda waa jarjaran kartiin, waa soo gelin kartiin TikToka, xor baa u tihiin. Laakiin dadka YouTube-kayga, YouTube-yada leh oo YouTube-ka iska leh, video ani aan leeyahay, don't try inaad qaadatid. Dad badana copyright ku qabtay, waa iisoo cabaadeen, waa idiin sheegay. So don't try to take my content. Waxaa aniga leeyaha qaadanina. Copyright is my copyright. At the same time, dadka Facebooka ku jira waxaan u sheegayaa, video ani aan leeyahay haddaa meel ku aragteen Soomaaliya, waxaan inka codsanaya, anigu mid dad YouTubeyada gala, aniga YouTube-kaasayto meeshaas wax soo geliya waa ka dhaqaajiya because waqtiga igu yar. Hadda inta yar aan live-ka ahaa waa ujeedeen, 23 fariina ii taala, 23 fariina ii taala. Inta yar hadda live-ka a ahaa oo mashquulka ah waa intaan gabadhaha qad kula jiray. Saasaan busy u ahay, asxaana ii samaynaysiin. Haddaad ku aragtaan video ani aan leeyahay qof inuu meel soo geliyo Facebooka ama YouTube-ka, YouTube-kiisa ama YouTube-kooda, please and please, informationka waa ila soo weligan waa iisoo gudbin jira. Dad baa iisoo gudbiya. Aniga dadka iisoo gudbiyana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, thank you. Ma fahanteen? Thank you baa idin leeyahay, waad mahadsantihiin dadka mar walba iisoo gudbiya videoyaasheeda meel markaa ku aragtaan. Aad baan inkaga mahad celinaa. Wallahi dad baa iisoo gudbiya, aadaa u mahadsantihiin. Video ani aan leeyahay haddaa meel kale ku aragta, saa igugu soo gudbi, saa igugu soo gudbiya. The same things as a YouTube, Facebooka waa iisoo gudbisay. Maanta waxaa la isu diray video oo ma fahanteen si qofkaana ka qabanaa. Sweetheart, Facebook live ku jira, markaa ka baxa kusoo wacaya. Okay, Facebook live ku jira, markaa ka baxa kusoo wacaa insha Allah. Fartuuna waa ku salaamay. Hawre Fartuun waa kuu jeed, waa ku salaamay. Marka I don't know, aniga mago Soomaaliya xaalkeeda Ilaahay unbaa og. Soomaaliya waa tagaa, waxaa la iska qaadaana ma jirta. Sheekh Shariifa madaxweyne ka noqonaya wadanka. Sug ama tag ama daa ama caay ama aflagaaday, Sheekh Shariifa madaxweyne kuu noqonaya this year. Live or love it. Warkayga ma idan galay? Isbedelna wuu imaanaa. Habro badan oo ilmaha meesha waa idiin sheegay anigu, habro badan, habro badanna elaborka u fariisanaa, anaa shaqa inka qabanayo. Aad baan idiin salaamayaa. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Dembigeena Allaha dhaafo. Walaalayaalo, walaashay Hindi Xaaji Axmed way iga xanuunsan tahay, igugu soo duceeye, igugu soo duceeye. Ducadiina way kacdaa, ducadiina way kacdaa. Alxamdulilah, sida hore way dhaantaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa. Ayaanay waa ku salaamay xabiibtii. Waa la hogoo laba oo la silcay, meesha dad ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed xaqa inuu tusiya. Qof walba oo Soomaaliya jooga dantiisuu yaqaana. He don't care the other people in familiga. Anaa igu dhahdeen, ana maxaa igu tirahdeen mataqaana adig maxaa afaaraha soo dadka ku dhexgeliyey? Shalay waa ku salaamay. Ma fahat afaaraha dadka waxaa i dhexgeliyey power on my own oo Ilaahay isiiya i dhexgeliyey. Marka shut up, ha igu fasaqajaamin anige dulmiga aa ku jirtid. Gabar baa xalay su-aal ay su-aashay, gabaraa walaala lahnay, qadkay igugu jirtay. Waxay iga tiraahday, maxaa kugu dhaliyey waxaa inaad samaysid? Dad badanaa isoo su-aalay su-aashaas, waan ka jawaab, waan kasii baxayaa. Anigu Soomaali kuma dhalanin, qurbaa kusoo koray, qurbaa ku dhashtay. Ayaana igu hadlay dadka Soomaaliyeed 92-ga 93-ga markaas soo baxdeen. Cali baan kuu baxsanaa, walaalkay macaan, waa mahadsan tahay Cali, waa mahadsantahay, thank you.
92, 93 waxaa arkay musuq maasuqnimadiina. Soo markaas wiilan timaadeen, telefoonada aa qarxinaysiin, balaayada, beenta. Waan akhrin jiray, waan fiirin jiray, waan akhrin jiray. Dulmiga, cadaabka, hooga, ba'a waa inla soo koray, waa in kusoo dhex koray, waa in kusoo dhex baaray, waa in kusoo dhex barbaaray, waa idinla soo darasay, waa idin wada akhriyey. Waxaa arkay dadkan inaysan wax isceshta lahayn, qof walba qofka kale power u sheeganaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofka kale qofka cadaabaya, qofka kale qofka madaxa ugu istaagaya, wax isceshana aysan jirin. Marka waxaan qowmiya dadkan, you need to change them. In which way, hano, you can change them? Jawaabta inkaga jawaabaa su-aashayda. Marka sababta igu kalafisina waxaa sameeya, in which way you can change dadkan? Ilan dad baa rabtaa inaad bedeshid, see ku bedelaysaa? You have to face the reality. Haddaan la wada hadlina, haddaan aniga idinka wada hadlin oo dadka wada hadlina, go-aana horumarna lama sameyna, isbedel lama imaana. Okay, dadkaan sidee aniga marka ku bedeli karaa? Waxaan ku bedeli karaa dhibkii qofka lagu sameeyaan keena oo hadlayo nool oo dhibkaasoo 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 lay geystaan keena telefoon. Haddaan awoodana waa u safra, waa horfariisana. Marka qofkii dhibkii markaan keeno ayaanay oo dhibkii aan kusoo horfariisiiyo, adigayaa laga yaaba ayaanay dhibkii qof sameynaya inaad jiiraan la tahay. Waa u tagaysaa, waxaa leeda, "Waryaa, listen here, this is not good, don't do it." Ama qofaa taqaanaa ilmihiisa oo celin rabo, ama adaab ayaanay kugu jirta ilmaha inaa celisa Soomaali. Wow, meelaa u celinaa malaha, I'm scared baa leedahay. That's the reason. Thank you, Heblo. That's the reason aan dulmiga ula dagaalaa, because isma cishataan. Diin horta xagga iga dhig, diin ma haysataan. Anu kama dadka wanaagsan kama hadla. Soomaali ma wada xumo. Soomaali boqolaal, 500 aa ugu daawanaysan ugu yaraan, boqolaal wanaagsan oo diamond baa ku jiro. 20-ka xun baan ka hadlayaa ama 30-ka xun. Hadda waxaad u maraysaa Soomaali saa ugu qaylin lahay aan wax walba usoo bandhigay. Qof walba waa gabarba waxay soo qoraysaa YouTube-ka, waxay soo qortay, "I will never go back to Somalia and I will never ever," igu tidhaahday, "tell my kids inay Soomaali jirto." Marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan ku socda waa ducadiina, supportkiina, sadaqadiina. Jazaaka Allah khayr baa idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xumo. Haddaanan dulmiga dadka la horkeenina, anigu inaan khaldanahay waa khaldami karaa, bilow aadina, laakiin waa isaxdin, waa isoo wacdin. Markaa wax soo duubaya YouTube-ka maalin hore cajal baan soo geliya, codkaa ka xirnay telefoonkayga. Intaa khalqiga soo wacday hana codkaa xiran, baahi ay hayso, waqtiga cuntada la cunayo la gaaray. Yaa sugaan fiiriye, ani waqti waa cuntada ku cunaa. Wallahi waa 6, I have to go and eat dinner time waayo. That's the way I'm hungry. Marka aad baan idiin salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Dadka YouTube-kayga ku xiran aad iyo aadaan idiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.